Madaxweyne Biixi rajadiis way yartahay, waxaana u sabab ah waxqabad la'aantiisa. U bixin inaan duwo codadka oo inuu dib u soo noqdayo u diidin hogaamintii, damiir baan leeyahay, miyaan isku daawadaa intuu ila dumayo qaran. Haddana ma qabin in ay labadaa beeloodun keligood xukunka isku warwareejiyaan, laakiin markay isla xisaabtan timaado, Madaxweyne Biixi ayaa ka mudan in lala xisaabtamo. Isagaa gobolkii Soole la weydiinaya, ciidankii qaranka iyo jabkiisiina la weydiinaya, duruufaha badan waddanka maaragtay hadhayeena la weydiinaya.
Dhowaan xisbiga Kulmiye oo muddo dheer kasoo tirsanaa waxaa shaaciyey inuu ka baxo, uu ka baxay, islamarkaasina ku biiray xisbiga Wadani. Xildhibaan Saalax Maxamed Diriye halkan Hotel Guuleeda ayaan galabta si kedisa ugula kulmay. Xildhibaan, soo dhawow. Ugu horeyn xildhibaan, maxaad xisbiga Wadani aad ku biirtay aad ku dooratay?
Bismillah. Waxaan ku doortay laba arrimood. Musharaxiisa oo ah nin bisil. Waxaa jira waxaad u dhalatay iyo waxaad iska dhigdhigto. Wuxuu u dhashay inuu siyaasi yahay markiisa hore, by nature buu yahay, abuur ahaan wuu bartay, waanu ku dhaqmay oo wax ku maamulay tan iyo intuu Cabdiraxmaan Ciro, tan iyo intii uu hana qaadayba xafiis buu fadhiyey. Wuxuu soo maamulay rukniga saddexaad ee dowladnimo oo baarlamaan dhowr iyo toban sannadood. Waa nin quyar socda oo bisil oo aqoon-yahana. Wuxuu kaloo aan ku doortay manifestada xisbiga uu soo wado iyo ballanqaadada iyo horumarinta uu isleeyahay bulshadaada iyo waddankaaga Somaliland u sameeyo.
Xisbiga Kulmiyeed muddo kaga tirsanayd, maxaad ku surto kaga baxday?
Taa malaa aan ku koobo kelmado sugaana. Madaxweyne la doortay oo intuu duubku u xidhnaa ku darin waddankuu xukumo wax yaroo lagu diirsan karo, dan yartiyo inta taagta danan duruuf adag nool yihiin, iska daaba daryeelido dadkii isku duubanaa in badan ay kala durkeen, daraf bare iyo gobolka Sool degaankii qaar galbaday. Haddaanan dadaal ku bixin inaan duwo codadka oo inuu dib u soo noqdayo u diidin hogaamintii, damiir baan leeyahay, miyaan isku daawadaa intuu ila dumayo qaran. Intaasaan isaga ku koobaya.
Waxaa jirta xildhibaan, deegaankaaga iyo deegaanka Madaxweyne Muuse Biixi waxay lahaayeen isxulafaysi siyaasadeed, kaa xageed kaga tagtay?
Isxulufaysigii waxaa suurtogeli waayey mudane Madaxweyne Muuse Biixi. Doorkan inaanaan madaxweyne wada dhisayn mooyaane, sida kale deegaanadii kalgacal baa ka dhexeeya, is-abaalgashi baa ka dhexeeya. Laba madaxweyne isla dhiseen oo labada daraf ka soo kala jeeda, wanaag baa beel ahaan iyo deegaan ahaan ka dhexeeya. Laakiin doorkan kumay guulaysan in ay madaxweyne wada dhisaan, anoo baaq xagga dambe ka jeedin doono. Taana waxaa sabab u ah Madaxweyne Silaayo oo madaxweynihii koowaad ee xulufadaasi ku guulaysatay inay dhista ah, waddankana wuu hormariyey, xulufadiina wuu isku hayay. Laakiin Madaxweyne Biixi taa kuma guulaysan. Anigu intaan sideedaban xulufaysigu isaga oo wacan dhinac wanaagsan marka loo adeegsanayo, haddana ma qabin in ay labadaa beeloodun keligood xukunka isku warwareejiyaan. Waayo Somaliland dee beelo badan baa ku nool, iyada oo madaxweynaha imanaya uu cod dadweyne ku yimaado, haddana waddan curtinaynu nahay, inaynu isdhaqanno oo isdhowranno ayaa fiican. Oo iyadoo dimuqraadiyadina la dabakhayo, haddana culturekeena weli inagu sii dabale aynu tartiib tartiib kaga baxayno, iyadana wax laga tixgeliyo. Saa darteed intaan Kulmiye ahaa waxaan ku dadaalay in, maxaa la yidhaahdaa, ay si xisbiga Kulmiye usii jiro, si uu doorashadii saddexaad ugu guulaysto, si xulufadii isu sii haysato, in laga sharaxo xubin hogaamin wacan lagu xulay khasaa'ilkii hogaaminimo iyo madaxweynenimo, laakiin dhalash ahaan ka soo jeeda gobollada kale amaan beesha uu ka dhashay musharax Ciro, si ay u yaraato cabashada ah miyaan xeerada gacanteeda la wada gelinayn. Taa kumaan guulaysan. Marka Madaxweyne Biixi taladaana ma qaadan. Taa waxaa ka dhalan karaysay intii aan soo sheegay oo dhan, in xisbiguna isku sii xidhnaado, xisbiguna mar kale xulufaduna isku sii xidhnaato, xisbiguna mar kale guulaysto, waa qatannahay iyo beelo waaweyn oo kaloo qatan baanu nahay ay meesha ka baxdo. Marka sababta madaxweynuhu baan cabasho laga qabaa aman hogaamintiisa aman xulufaysi isku hayntiisa, beeshii kale abaal baan u haynaa. Weliba waxaan codsanaynaa inay nala dhisaan, maxaa la yidhahdaa, isbahaysiga, annagoo ku sababaynaya, maxaa la yidhahdaa, ay Madaxweyne Biixi rajadiis way yartahay, waxaana u sabab ah waxqabad la'aantiisa. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi qaran oo aniga igan tac badan iga jiro, oo ay tahay inuu muddo badan hana qaado. Mar haddii kolleyba xisbi jiri lahaa, uu xisbigaa waayo aragga ah noqdo, inta dambuba hogaamintii ka xumaatee. Marka xisbigan inuu noo soo baxo, xukuumad ahaanna inay isbahaysiga nala dhisaan baan baaq ugu soo jeedin lahaa aman codsi.
Xisbigu kee?
Ya.
Xisbiga keebaa soo baxaya?
Xisbiga Wadani kolleyba wuu soo baxayaa, codkii madaxweynenimo in nalagula dhiso Wadani.
Madaxweyne Muuse Biixi rajadiisu way yartahay baa tiri, ma rajada uu mar labaad kusoo noqon kartaa ujeeda?
Taasaan ujeeda, uu mar labaad ku guuleysan karo kursiga madaxweynenimada.
kursiga madax Mar walba xildhibaan waxaa lagu eedeeyaa xisbiga aad ku biirtay ee Wadani oo xisbiga Kulmiyaad ka baxda uu ku eedeeyaa arrintii buurta Gacan Libaax inay ka dambeeyeen, gacanna ku lahaayeen. Maxaad ka odhan lahaytaa?
Xisbiga dad xisbiyahana oo xisbiyahan Wadani loo garanayaa, maxaa la yidhahdaa, buurta ma gelin, laakiin beel u caatifadaysan xisbiga ayaa gashay oo ficlan saxna ma ahayn. Laakiin markay isla xisaabtan timaado, madaxweyne Biixi ayaa ka mudan in lala xisaabtamo. Isagaa gobolkii Soole la weydiinaya, ciidankii qaranka iyo jabkiisiina la weydiinaya, duruufaha badan waddanka maaragtay hadhayeena la weydiinaya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.